Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada oo aalaaba wiiggii hal mar aa kala socon doontaan TV-ga Som News. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer Primary School, annagoo u kuurgeli doono sida ay tahay waxbarashadiisu dugsigaas iyo weliba sida ardayda wax loogu dhigo.
Aad iyo aad ayaa u dadaashay. She learned English, Ingiriisidiiba ay baratay, and she got a good job. Markaa waxay heshay shaqo wanaagsan. Markay dadaashay, wax baratay, shaqo fiican ayaa ay heshay ee luqadiina wax baratay.
Waxaan markaa maanta aynu dhiganaynaa casharkeennii ahaa Soomaaliga, maadadan oo ah maadadiisa Soomaaliga. Maahmaah baynu maanta leenahay. Waxaan dhiganaynaa maahmaahaha ka kooban had iyo jeer feejignaanta. Waynu soo dhignay maahmaahin feejignaanta. Waa ogtiin inaynu soo qaadanay maahmaaho kala duwan qaar ay yihiin feejignaanta. Waa casharkeennii labaad ee maahmaahda, waxaana weeyaan kii labaad ee feejignaanta. Waaye haddaynu wax iska weydiino, feejignaantu waa maxay?
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada. In macalin, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad warbixin naga siisaa maadooyinka ay ardaydu ugu jecel yihiin iyo weliba maadada aad adigu dhigto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga sheegaya, waxa weeyaan magacaygu Yurub Daahir Cali. Waxaan dhigaa maadada Soomaaliga, waxaan u dhigaa class 6 ilaa 1. Marka ardaydu had iyo jeer waxa ay jecel yihiin ama ay xiiseeyaan maadooyinka Soomaaliga, xisaabta, Carabida. Maadooyinka aduu ma kala dhacaan, laakiin maadooyinka aada u xiiseeyaan anigu markaan u dhigo waxa weeyaan Soomaaliga. Soomaaligayga aad bay u xiiseeyaan una jecel yihiin.
Maxaad odhan kartaa way ku xiiseeyaan? Waxyaabaha ay ku xiiseeyaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ay ku xiiseeyaan waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo dhaqanka ah, sida maahmaahda oo kale, sida gabayga oo kale, sida muxuu ahaayey suugaanta oo kale. Waxyaabihii dhaqanadeennii hore ama muxuu ahaayey maahmaahihii ayaa aad iyo aad ardaydu u xiiseysaa. Deedna sidaasay ku jecel yihiin inay af Soomaaliga xoojiyaan oo ay had iyo jeer xiiseeyaan, kuwaasoo danaynaya inay afkooda aanay ka tegin ee ay xusaan wixii awowyaashoodii hore iyo aabbayaashoodii hore ay ku hadli jireen. Markaa saas ayay ku xiiseeyaan maahmaahaha iyo luqadaba.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, maadadeed jeceshahay inaad barato?
Bismillaah, magacaygu waa Najaxiis Maxamuud. Maadada aan ugu jecelahay inaan barto waa Carabiya diinta.
Maxaad ugu jeceshahay inaad barato in maadada? Maxaad ku taageertaa?
Waxaan ku taageeraa maadada Carabiya diintu aad iyo aad bay fiicantay, waayo sababtoo ah diintu waa barashada dee Islaamka, oo waayo waa tiirkii Islaamka. Waanan jecelay aad iyo aad inaan barto oo aan dee dadka aan u faa'iideeyo oo aan barto, waayo waxaan ku jecelahay oo kale de waxaan jecelahay ardayda la midka ah ee aan noqon Carabi diinta inaan dee u faa'iideeyo oo aan baro oo aan dee anigu saan u bartay aan ugu baro iyagana.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waa maxay hadafka aad leedahay inaad wax u barato?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Jaamac oo ah arday ka wax ka barta dugsigan hoose dhexe ee Qudhacdheer Primary School. Hadafkayga waxbarasho ee aan u leeyahay inaan wax barto waa si aan u noqdo qof hadhow mustaqbalkiisa anfici karo oo iskaafi kara dhan dhaqaale iyo dhan walba.
Waa maxay hadafka aad leedahay inaad wax u barato?
Bismillaah, magacayga waa Cawo Axmed Caydiid. Hadafkayga aanu leeyahay inaan waxbarto waa si aan hadhow toole mustaqbalkayga iyo waalidiinteyda iyo dalkaygaba aanu anfaco oo aanu noqdo qof anfici kara waalidkii intaasoo sane iyo macalimiintii intaasoo sane la soo dadaalaysay, ka soo shaqaynaysay dariiskeeda iyo bugaagteedaba.
Magacaygu waa Mubaarak Samiir Axmed. Heerkaan doonayaan inaan ka gaadho waxbarashada waxa weeyaan ilaa heer jaamacadeed inaan ka baxo, insha Allah biidnillahi tacaala.
Anigoo magacaygu yahay Amaal Cismaan Ismaaciil, waxaan doonayaa heerkayga waxbarasho inaan ka gaadho ilaa heer jaamacadeed, insha Allah.
Waa maxay hadafka aad wax u baranaysaa?
Si aan naftayda iyo ummadayda iyo diinteydaba u anfaco.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Daawadayaal, waxaanu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada. Bal waxaynu imikana ku eegi doonaa maamulaha dugsiga iyo weliba inaan wax ka weydiino sida ay u socoto waxbarashada dugsigu. Ugu horreyn, maamule, ku soo dhawow barnaamijka waxbarashada ee TV-ga Somali News.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamule, waxaanu ku weydiin doonaa in dugsiyada, maamule, waxaanu ku weydiin doonaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay waxbarashada dugsiyada hoose ee dowliga ka dhigtay bilaash. In isla mar ahaantaasina dee kolley waxaynu odhan karnaa ardayda marka loo eego intii ay lacagta laga qaadi jiray iyo inta maanta dugsiyada laga dhigay bilaashka, ardayda maxaa hoos u dhacaas, laakiin maxaa kororee yimi ardayda xagga tayada iskuulka waxbarashada iyo weliba ardayda iskuulka dhigata?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbarashada waa tii maamulka dowladdii hore ee Maxamed Siilaanyo ay ka dhigtay bilaashka. Iminkana dee iskuulladu waxay yihiin bilaashkii uun, laakiin waxaanu ka qaadnaa in yaro service ah oo ah xaadhista iyo nadiifinta. Waxbarashadu iminka aad iyo aad ayaa anu qabaa inay kor ugu kacday, maadaama manhaj cusub loo sameeyey ardayda, manhajkaa cusub oo la jaan qaadaya iminka wacyiga jira ama waxbarashada modernka ah. Iskuulka waxa weeyaan aad buu u wanaagsan yahay, waxbarashaduna aad bay qiimo badan. Waxaad og tahay in wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashadu uu aad iyo aad u adkeeyey imtixaanada, oo laga ilaaliyey qishkii, oo laga ilaaliyey wax egeegistii, oo laga ilaaliyey waxyaabihii khiyaamada ahayd ee lagula dhaqmi jiray imtixaanada. Ardaydu intii intaa la sameeyey tayadoodii waxbarashadu aad iyo aad ayay kor ugu kacday. Halkaa waxbarashadu aad bay kor u kacday. Ardaydina waxay ku dadaaleen in ay wax bartaan, nin walba wixii uu buugga ka eeganayay uu ku shubo maskaxdiisa.
Maamule, waxaa la yidhaahdaa iskuullada gaarka loo leeyahay iyo iskuullada dowladda waxaa tay ahaan hooseeya iskuullada dowladda. Maxaa taasi ka jira?
Iskuullada horta dadku ay leeyihiin waa iskuulla private oo ay niman leeyihiin, waa shakhsiyaad. Iyaga ayaa gashaday iclaanka, iyaga ayaa dadka dee meelaha muxuaha ka yidhaahda tifiyada waa annaga ka waxbarashada fiican. Nimanka wax ka dhiga dugsiyadan Privateka ah waan ardaydii annagu aan wax soo dhigi jirnay. Aqoon waarida lanooma keenin, macallimiin waarida lanooma keenin. Ardaydan iminka macallimiinta ah ee iskuullada wax ka dhigtaa ama maamulayaashahii waa kuwii annagu aan wax ku soo barray dugsiyada asaasiga ah iyo daasadaha caanaha aan wax ku soo barray weyn kuwa leh. Marka maadaama aanay waxbarasho kale dibadda kala imanin, wixii aanu u dhigi jirnay unbay iyagana u dhigaan, laakiin iyagaa xayeysiista private-adooda oo yidhaahda annagaa ka tayo badan, annagaa caynkana. Aqoontu waa isku mid.
In maamule, dad badani waxay yidhaahdaan in xukuumaddii hore weyn ogno waxay ka dhigtay iskuullada bilaash, haddana dad badan oo waalidiinta u badan ayaa waxay yidhaahdaan lagama dhigin iskuullada bilaash ee lacagtii baa laga qaadaa. Arrinkaasi maxaad ka leedahay, maamul, adigu?
Arrinkaa waxaan ka leeyahay waxa weeye dowladdu waxay u dhawaaqday inay bilaash ka dhigto. Horta lacagta laga qaadaa lacag aad u badan maaha, waa serviceka xaadhistii iyo nadiifintii iyo in yar oo ka iskuulka servicekiisa baa laga qaadaa iskuullada. Dee lacag kale oo badan oo laga qaadaa ma jirto. Ardayga maalintii wax ku dhigtaa 100 shilin marka la eego dee lacagta la sheegayo.
Maamule, waxaad warbixin kooban aad naga siisaa bal sida ay tahay in waxbarashada iskuulku iyo weliba xiisadaha la galo iyo weliba xilliga xiisadaha la galo.
Horta waxbarashada iskuulkan, iskuulka Qulacdheer, waa iskuul aad taariikhi ah, waa iskuulladii ugu horreeyey ee laga dhiso xaafadda Maxamuud Haybe. Waxbarashadiisu aad ayay ay tayo u leedahay, waxaana dee u markhaati ah waa soo martay baan u malaynayaa. Sanadkii dhaweytay ee iskuulladu ay 150-ka iyo 100-ku ay ka dhaceen, iskuulka Qulacdheer oo 240 arday ay imtixaankii shahaadiga ahaa u fadhiisteen, arday qura oo ka dhacay ma jiro. Marka waxaa halkaa ka muuqatay dee tayada waxbarashada ee iskuulka halka uu yahay. Macallimiinta iskuulkuna waa punctual. Maalin luuto uu kormeer soo maray 12-kii macallin iyo 12-kii fasal oo buuxa markuu arkay, wuxuu waa iskuulkii ugu horreeyey ee aan soo maro iyada oo macallimiintoodu ay wada joogto wada yihiin. Halkaasaan ku jawaabaya.
Aad baad u mahadsantahay, maamule. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii waxbarashada oo wiigii ah hal mar kala socon jirteen TV-ga Som News. Barnaamijka habaynta isku dabaridka waa saaxiibkay Aadan iyo weliba anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamijka kaga ku kulmi doono, waxaanu leenahay sidaa iyo nabaday.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii barya.